Sida uu u yahay nin maad aragta Soomaali u jeceshahay.
Laa ilaaha illa
Waxa Madoobe daraad lahay Rooble.
Qaranku badbaad.
Qaranku badbaadi u lahaa. Iyo Xasan wuxuu ka dhigayaa oo ugu sheekeynaya facatuuga inuusan Rooble gadmayn.
Waa sax.
Inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gadmayn.
Hadda ka hor waxaa la yidhi dagaalkii 4 biloodku intuu socday ayay laba nin Abgaali sheekaysteen.
Waa la gar.
Mid baa wuxuu yidhi, nin haddaa Caydiid qaba lahayd maxaa ku samayn lahayd?
Waa la gar.
Intaasaan ka jari lahay.
Kurka.
Haa. Kii kale yidhi, yaa yaa yaa, ukaadi, kama jareen. Maxaa ku samayn lahayd buu yidhi.
Waa la gar.
Iyo soo qabdhoo kunteenar ku xirto ayaa wuxuu dhaha markii Daaroo duulaanihu yimaado aan albaabka ka furi lahaa. Ha soo qabqabtee. Marka ninkaas si wuxuu go'aansada, macnaha mar haddaad adigu iska riyoonaysid, moogtahay, oo aad lacalla ka sheekaynaysid, waxa kugu fiican waa taqaanaa. Sidii ninkaasi taladii uu berigaas qaatay ayay ciddii Abgaalada wada qaadatay.
Ra'yigii dambe.
Ra'yigaas dambe ayay qaateen. Habar Gidir oo dhan koolba waardiya inta saarteen waxay leeyihiin, cadow waan leenaha Daarood la yidhaahdo, kursiga ka ilaalsha. Haddii Alla kudma ka ilaalsha.
Waana dhici rabaa.
Iyo waana dhici rabaana. Xilkaysa naga qaadanin, xoolahaysa qaadanin, waardiyeey ay leeyihiin. La isma weydiin marka Habar Gidirtu isma weydiin 15 sannadood, war xilkan iyo xoolahan la boobayo oo Daarood lagu waardiyeynaya yaa haysta horta, xaguu jiraa? Habee adigu koolba waardiya saaran tahay, balaayadan la sheegayo la qaadanayo xagee kuu taalla? Weligaaba ma aadan arkin.
Yaa haysta horta?
Yaa markii Cabdiqaasin xilka soo qaatay waa kii lahay Muuse Suudi yaa magaalada waa noo qaybsanta. Ya.
Midna intiisa.
Intiisa midhaa xukumaya.
Aad iyo aad.
Dadku markii Haa, Salaad Aljalana waa kii sheegay oo yidhi Cabdullahi Axmed Cadow.
Salaad Cali Jalaal.
Waxaan nidhi yaa Cabdullahi Yusuf baan ugu codayn.
Si aan ra'iisul wasaare.
Dadku marka dantooda way yaqaanaan. Qoladan koolba waardiyaha ku qallashay ayaa hadda isgaratay oo waa isgarteen 15 sannadood ayay koolba waardiya saarnaayeen. Markaasay
Inaan malxiisnimo dhergeen waa.
Waxayba fahmeen, waxay fahmi la'aayeenba intaas. Horta barwaaqo waaba haysataane, xaggee idin taalla waxaan cadaaladda ka waardiyeynaysaa? Nacfigaanu xaguu yaalla ayay isweydiinayeen intaasoo sannadood. 15-kaas sannadood. Hadday waxay ogaadeen nacfigu mid keligiis la dhuuqaya inay tahay. Waxaadna ogaataa dadku sidoodaba inta badan baraarugu hal mar ma soo wada dego.
Waa sax.
Hadda waxaan maqlahay niman tiimka Xasan ka mid oo facatuug ah oo haddii Alla ku Facatuug wey tiimka Xasan oo haddii nimanka Xasan ka daba sacbiya waa facatuug niman la yidhaahdo.
Joog. Ma nimanka dhanoo madaxda ah oo ku daro.
Allahu Wala hadda warka haysa niman ayaga la siman oo xil iyo xoolaba ka hooseeya oo haddii la kudmay Xasan ilmaadaradiisa ayaa inta noolostooyin iyo dhulkii hooyooyinkood deganaayeen iyo xaafadahoodii inta u soo qaataan facatuugnimadooda. Marka ragga noocaasa waa iska cadda. Waa nimankaas aad sheegayso, Cabdullahi Maxamed Nuur iyo Korneel Ere iyo Maxamed Calasow, dadkoodii inta u tagaan afar afar kuna baada siiya dhahay.
Baad 2006.
Dhulka aad siinaysa ay ka siinayaanina waa dhul sabraloogadii 86-dii iyo 70-ka inta ka dhexaysa ay haystaan. Dadkaas waxaa la leeyahayna haddii la kudmaayo goof wuxuu ahaa oday awowgeen ha iska lahay. Waxaan kaleto kuu sheegaya hadda shalay waxaan maanta waxaan arkay Muungaaba jamhuuriyad dad ku dilaya, haddii la kudmaayo wadooyinaan bixinaya asagoo dhahaya wadada deegaan soo galay. Ogow dhulka degmada Hodan wadooyinkoodina waa asagaa gadanaya.
Taana wadooyin uu dhisaya.
Taana wadooyin u furaya, wuxuu leeyahay daduu ku dilaya wadooyinka degmada Hodan. Haddaan been sheegayo, wadada iskuulka Hoyga Xamar hormarta, Taleex haddii la kudma kusoo leexata Fatxi.
Fatxi.
Ha, maqaayadda Fatxi kusoo leexata, ha la fiirsho, dhismaa ka socda.
Soomaali Sudanese.
Ha, dhismo toosaa ka socda iyo Soomaali Sudanes, waa degmada Hodan.
Aad iyo aad.
Jamhuuriyana wuxuu ku dilayaa jiingadan wax yar ay wadada kusoo sikatay, tanna waa u gadanaya. War Ilaahay miyaan laga xishoonayn?
Horta Muungaab asugu shaki male Xasan
Arrintaanu marka arrin iska qaawan wey.
Muungaab xilka muxuu ku helay?
Wuxuu ku helay inuu dadka caayo, inuu haddii Alla ku idmaayo barnaamijkan. Marka anigu waxaan u socdaa nimankan walaalaheena inay shaqaystaan oo ay dadka xukumaan oo ay xukunka haddii Alla ku idma ilaashadaan. Anu ku ceebi maayo, laakiin waxaa ceeb ila ah nimanka aan kule waa facatuug.
Maxay xukumaan?
Ya.
Maxay xukumaan?
Waxay xukumaan, waxay haystaan nimanka walba waardiyaha ay saaranayaan, kolba waardiyaha ii saarnaa, adiga maad diidi lahaa taas?
Kuwa facatuugaa sheegayso maxay xukumaan?
Wax ay xukumaan lama arko. Nimaan xilnahayn, nimaan xilnahayn, nimaan xilnahayn, xoolana haynin, ayay ayagoo wasiirra ku magacaaban ama xildhibaana ku magacaaban ayay dulaalo u yihiin.
Ayagaa la xukumaa, saa sheegaysa.
Waxay dulaalo u yihiin odawaagii taagnaayo aad arkaysay oo Muungaab iyo haddii la kudmaayo ninka la yidhaahdo Madaala markay is haysteen, labadaas inay iskhilaafaan Xasan ma ogola. Laba reerkiisa inay khilaaf yar soo dhex kala dhex galo ma ogola. Asagaa intay isugu yeera hadda waa guddoomiye u tartamayaan, ogo, gudoomiye gobolka Banaadir ayay u tartamayaan. Inta u yaro mid kasteet inuu goonidiisa u qanciyo rabaa xil iyo xoolaba. Kanna wuxuu rabaa inuu yidhahdo istaagna intaan anagu heshiinayn.
Arrinta marka Siduusa u dhigi karin, waa facaatuuga dadkanu.
Suu u dhihi karaa?
Markaad adigu hankaagu uu la ekaado, Ilaahow xaaji hebel xoola si aan u xamaale, hankaagu markuu noqdo.
Ukaada had Yabooh iyo Mungaab isku warqada lagu magacaabaa.
Inna lilaahi wa inna
Dhegeysa hadde, Mungaab ma magacaabo Yabooh, waana maamulka gobolka Banaadir uu kamid yahay.
Waa gartay.
Sideed iigu rabtaa inaan kaaga yeelo asagaa xukuma?
Yabooh ma dhihi karaa sidee degmada Hodanna wadooyinkooda aad u gada kartaa Mungaabow, jamhuuriyana aad dadka ugu dili kartaa wadaan bixinaya?
Wuu dhihi karaa, isagay la noqon.
Ya. Ma dhihi karo, ma dhihi karaniyo.
Isagay la noqon.
Meeshaa nimaan ahayn nin facaatuug oo aan ahayn nin haddii Alla ku maskiin farta loogu yeelay nimaan ahayn ma joogi karaniyo. Dadkanuna markay hankoodu la ekaaday, Ilaah xaaji hebel xoola si aan u xamaale, markaasay dadkaanu ay sharaftoodii iyo dadnimadoodii gateen, koolba waardiyo markaasay ku qalaleen dadkaan. Marka maanta danimiday ugu jirtaa, halkaasaana maanta lagu wada socdaa. Anigu waxaan ka hadlay waa Habargidir, Soomaali kale iyo haddii Alla ku dad kale ka hadlin, Abgaalna ku ceebin maayo.
Inay dantooda gartaan.
Inay dantooda gartaan, walba waardiyahana ciday saaran karaan ay saartaan, ciday facaatuu ka dhigan karaan ay ka dhigtaan, jidadka ay gadan karaan inay gataan, kuwa kaleetana haddii Alla Ha gateen haddaan wax ka ceshanaya la arkin.
Jid in la gata marnaba.
Wax ka ceshanaya haddii la waayo, ha gateen.
Nimanku waa dowladii, dowladuna jid gadata sax
Dowlad qabiil dowlad ma noqdaniyo. Qabiil waxaa la yidhahdaa dowlad nimankan dowladnimo Ya, waa ka xoob siibtay nimankaas reer Aala Sacuud.
Reer Aala Sacuud soo dowlad.
Waxay ku dhaqmaan miyaad u taqaana? Siday rabaan dadka midka rabaan ay qashaanba kuwaas.
Hadda nimankan hadday sidaas
Kuwaanu heerkaas ma gaarin, mana gaari karaan. Nimankanu waa reer reer kaleeto helayo haddii Alla gudma ay dhahaan kuwalba waardiyaa noo fuula. Ilaahay waxaanse ka rajaynayaa.
See looga bixi karaa koox waardiyo saas?
Waa laga baxyeyba.
Lama joogi karo.
Lagaba baxyeyba sanadkan sida ii muuqata, baraaruga ii muuqata, laga baxyeyba.
War nin joog.
Qofkii ku haraa facaatuunka asaga asaagis ka haray, asaga calaamad ay ku noqon doontaa. Qofkii ku haraa Xasan hadda shilinta baashi la maarta, neefku markuu naftu ka baxdo sida ay ugu dhegan tahay u dhuuqayso, dhiigga uga dhuuqayso, neefka hadday tii Alla u timaado uu baktirina u dhaco, markaa u dhacay ka fuqda.
Waa run.
Xasan waa neef baktiyoo kale. Shilintii ku dheganaad, ninkii ku dheganaado Habargidirihina waa shilin neef baktita ku dhegan oo kaleeto, shilinuu ka aqliyo.
Waxaan ku dhihnaa ninkaas waa madaxweyne, wuxuu raba ha ahaade, ku magacaaba shilin baktiday.
Maya, shilin wax bakti, shilin neef shilintu qof waxaa shilin ka caqli yar, waxaa shilin ka caqli yar maanta kadib qofka Xasan cunno kasii raadinaya.
Waa la galay.
Xasan qofka maanta wixii ka dambeeya cunno kasii raadinaya ayaa shilin ka caqli yar.
Cunno ma fadhiyo.
Shilintu neefku markuu baktiya kadib cunno kama raadiso.
War Xasan maaha wax laga hadlayay iyo facaatugaan la jooga. Laba qabiil baad ka hadlaysay, Xasan iyo inta yare la joogta waxa ku
War labada Xasan iyo inta la joogta, intana disho waa inta Xasan la joogta. Intanadii kaleeto waxaan u wada soconnaa Xasan wuxuu raadinaya raadinayna.
Bal qabiil dhan oo dowlad goboleed dhan madaxweyne ka ilaa waddankan dowlad goboleed lagu xisaabtamo.
Inna lillahi. Dowlad goboleedka laftirkeeda maxaa laga dhiga mataqaana? Dowlad goboleedka laftirkiisa waxay ka dhigeen inay xas ya facaatuugay ka dhigeeno ninkii madaxweynaha ka ahay. Anuu hadda Qoorqoor waa kasoo horjeeda. Sababta ay igu kaliftay inaan asaga iska raaco maxay tahay mataqaana?
Aad iyo aad.
Waxay tahay raggii aanis lahaa waa niman walaalihiisa wax la leh oo la tartami doono ayaa inta Xasan gadaal ka mareen ayay waxay dhaheen: "Xasan oo kaale Qoorqoor nugu dil, annaga kaale nugu dil Qoorqoor."
Ka waran.
Ya, sida xabadii kaale intana ridid Qoorqoor wejiga nooga dhif ayay leeyihin. Aaway nimankii la rabay inay haddii la kulmaan nin adeerkooda oo ay wax kala dhexeeyaan Galmudug jooga inay dhahaan: "Yow, bahashan talada dhexda noo Ha, waa naga dhexaysaa."
Waa naga dhexayda. Aad iyo aad.
Annagoo aan cidna nasidin oo aan nalala kaa dhacaynin aan kula tartamayna.
Waa run.
Reer Galmudug hadday adiga ku doortaan oo kula shaqeyna, hadday annagana doortaan nala shaqee.
Xasan Sheekh ayaa yaabanaya.
Xasan Sheekhna madaxweyne wuxuu ka yahay haddii la kudmaayo federaalka. Markii koowaad inuu Galmudug inta tago yidhi: "Anuu idin faragelin maayo." Nimankiyaa marka inta u tageen haddeer ay mid kasta wuxuu leeyahay: "Xasan oo kaale aniga Qorqor igu dil."
Xasan Galmudug waa ka soo jeedaa.
Ani maya, maya, maya. Xasan Galmudug xaqadaan ka hadalnay.
Sug, pointi muhiima rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Haye.
Habar Gidirta waxaa loogu sheekeeyaa la yidhi Soomaaliya idin dooran mayso.
Si fiican, been weyn.
Weliba waxaa uu sheekeeyey reerkan hadda aad leedahay waa waardiya saare.
Waa waxa dhano, waa meesha mushkiladu Been weyn.
Soomaaliya idin dooran mayso. Caydiid baa idinka dhashay, way baa disheen Caydiidkii waxay ka dhigayaan.
Laa ilaaha ila Allah Muhammadu rasuul.
Nin wax xun sameeyey.
Caydiidku soo maa ninka sheekada ku bilaaba laleeyahay muraadka arrintu waxayba fahmeenba nimankaan markay Caydiid arkeen ayay yidhaha: "Nimankan container aan ku xiran markaan Daarood duulaana aragno."
Midda kale Xasan Sheekh inuusan Habargidir magacay naf u ogoleen waxaan ku ogaa anuu barakicintani waxaan lama yaabin.
Waa gar.
Tan dowlad baan iska dhigayaa uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin habeenkii aad waxaan uga quustay isagoo Cali Maxamed Geedi bila sharaf siinaya.
Aad iyo aad.
Cali oo naqaano.
Si fiican.
Annagu Cali oo kale maba tirsanaba.
Si fiican. Eriya Aweys ninkii baxshay wey Cali.
Ha ahaadee. Ragu wuxuu u yahay ahliyeyi.
Aad iyo aad.
Iyo haddana Cali bila sharafa u taala lasii rabo. Meeshuu fadhiyaa.
Si fiican.
VIP da.
Aad iyo aad.
Aadan Cadde sawirkiisana gacanta ku haysta.
Si fiican.
Cabdullaahi Ciise og tahay oo Soomaaliya iskaga markhaati tahay.
Si fiican.
Yuu aad u xanaaqay, yuri lama xusi karo, jufaa isla buusta, Habargedir ba jufo u yaqaana.
Allahu akbar.
Jufo iyo khayre iyo dudo iyo beel iyo magac.
Siday Koolba waardiyiina ka degdegayaanu fahmay. Koolba waardiyaha ay kasoo degdegayaan uu ka shakiyey.
Inay gaareen heer inta meel iskugu tagaan ay xustaan.
Ay wax xustaan uu arkay, waana ka xun yahay. Sababtay tahay koolba waardiyuu ku ogaa nimankan markay markay balaaya timaadana waa loo yeerayaa.
Waa dhibka.
Waxaan nahay ninbaa nin la yidhaahdo Maxamed Nuur Fadal baa wuxuu yidhaha, waxaan nahay rag lagu beegi jiray 100 ninkoodii. Ya dadkani markii balaaya timaado boqolaa ninkooda lagu aashaa. Igaarkaygii Farxaan Qaroole uu leeyahay, igaarkaygii Saadiqo uu leeyahay, inta gacanta taago. Marka haddii Alla ku idmaayo uu xilka helana, koolba waardiyaha, koolba waardiyaha uu leeyahay. Farxaanka uu sheegayana miinuu u dhigaya, wuxuu leeyahay or miinadan ku soco. Ya
Waxba kaa dhibi maysa.
Miinadan waxba kaa dhibi maysa, ora ku lugay uu leeyahay.
Hadda adiga naskaa ka daray.
Ya ka darema.
Ninka dar Alle iskaga
Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas nin shahiiday oo haddii Alla ku idmaayo qarankiisa iyo asagu mabda'iisii u shahiiday weeye.
Isaga ma Isaga Ilaahay ha u naxariisto, ka hadli mayne.
Laakiin Xasan qorshihiisu waxay tahay midkii markaad xilka heshidna koolba waardiyaha iyo miinada, marka aad xildoon tahayna igaarkaygii Saadiqow, igaarkaygii Saadiqow, dhiiqada uu Saadiq ka baxay.
Garasho xumadaas maxaa u aanaynaysaa oo sabab u ah?
Waxaan u aanaynayaa abaabul la'aanta bulshada, abaabul la'aanta reerka ayaan u aanaynaya. Annagu haddaan Habargidirnahay, hal qodob ku daraa.
Haye, ana midka.
Annagu haddaan Habargidirnahay, waxaan wax la leenahay dadka Xasan ugu dabaynayo. Waxaan wax la leenahay Majeerteen iyo Isaaq iyo Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Soomaalidaas ilahay wax la leenahay. Ya wax lama lihin Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa sax.
Wax aan la leenahay Xasan Sheekh Xasan markuu wax soo helo annagu waa qadnay.
Meeshaad ka
Ha, wax la qarinayo maaha. Markuu Xasan xil soo helo annagu waa qadnay oo dadka uu xilka ku soo helayaana.
Wasiir waraabowtaan.
Ha, dadka uu xilka ku soo helay magacooda, dadka xilka ku soo helayaan banahayba sidaanaba. Waxaa marka danta koobaad noogu jirtaa inaan ka shaqayno inuusan Xasan xil helin.
Sax.
Ya.
Si aada koolbuwardiyo.
Ha, si aanu goolba waardiyo u buulin horta inaan taas ka shaqeeyo aniga.
Hadda nimanka dhan oo madaxda hoose isu taahuurinaya.
Inna lillahi wa inna Facaatuug weeye Cabdiraxmaan Odawaa iyo raggii weligood yeelood ka shaqeynaya Xasan inuu wax noqdaa.
Waxaad ku soo koobta koolbuwardiye.
Maantay xafiis waxay joogaan mataqaana.
Hal su'aal ka degdeg, hal su'aal muhiima. Rooble ood og tahay.
Aad iyo aad.
Ka war.
Waa waxa dadkan lagu ayakii la isku horkeenaya, fiqigu usoo diraya, fiqigu microphone intuu soo.